Gudoomiyaha oo u warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warramay halista uu leeyahay dooxa Aw Barkhadle, kaasi oo uu sheegay in baaxaddiisu ay tahay mid aad u ballaadhan, islamarkaana ay maraan biyo badan oo halis ku keeni kara gaadiidka iyo rakaabka saaran. Gudoomiyaha Aw Barkhadle Mahad Maxamuud Gahayr waxa uu intaasi ku daray in ay heegan galaan xilliyada uu dooxu soo rogmado, iyaga oo kaashanaya ciidamada booliiska ee rugta Aw Barkhadle iyo dadka deegaankaasi, si looga hortago halista uu bulshada ku keeni karo dooxa Aw Barkhadle wakhtiyada uu socdo. Sidoo kalena waxa uu digniin u diray gudoomiyuhu qaar ka mida wadayaasha gaadiidka oo aan u hoggaansamin ciidamada booliiska ee ku howlan in ay dadka ka joojiyaan wakhtiyada uu daadku uu ka socdo dooxaasi, waxaana uu sheegay in sharciga la marin doono cidda u hoggaansami weyda awaamirta ciidamada booliiska iyo dadka kale ee ku howlan in ay bulshada ka joojiyaan halista dooxaasi wakhtiyada uu socdo.
Dooxan halkan aynu joognaa waa Aw Barkhadleh, xafiiskii deegaanka, maamulka deegaanka Aw Barkhadleh. Dooxan Aw Barkhadleh waxaynu ku jirnaa xilli roobaad, raxmaddii Ilaahay shubay. Iminka bishan aynu ku jirnaa Sebtember iyo bishii ka horreysaba joogta ayuu dooxu usoo rogmanayay, joogta habeen walba, habeen walba usoo rogmanayay. Dooxu nimcada Ilaahay dee dhibna way keentaa, munaafacaadna way leedahay. Dhibta daadka iyo laamida iyo dadkan safarka iyo gaadiidka ayaa dhibaatada ugu badan horta la kulma. Taliyaha biliiska ilaa maamulka gobolka, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta bariga Hargeysa, maamulka, odayaasha deegaanka, dhammaan waxaanu ka howlgalnaa xilli roobaadka sidii aan uga badbaadin lahayn. Ilaahay baa wax badbaadiye gaadiidkan, dadkan wadayaasha ah ee mas-uuliyad darrada saaran tahay ee aan xilkaska ahayn ee dad iyo dunyaba iyadoo gaadiidka ay saaran tahay dooxa ku qaadaya, kuwaasaanu ka badbaadinaa. Bilaysku heegan buu galaa, qarkashuu istaagaa, dhinaca shukuu istaagaa. Sidaasaanu taxadir iyo feejignaan badan u samaynaa, annaga oo dee dad ninkaa safarka ah ee socotada ee daadka mahalkabow qabin amba inuu daad rogmanayo, daadku weyn yahay baan ogeyn, iyadoo calaamadihii birihii sheegi jiray daadku kolba halku marayo iyo xilligu khatarta yahay ay daadku jareen, oon wacyigelintaa badan qabin, haddana annagaa wacyigelina oo dooxi taagan oo dadkiina ka wacyigelina, gaadiidkiina ka wacyigelina, dunyadiina ka celina. Marka xukuumadduna aad iyo aad bay nagu garab gashaa, cagafiyay noo soo dirtaa. Waxaa kaloo aad iyo aad noo caawiyey shirkadda Star Group oo qandaraaskan waddada ee Berbera Corridor qaadatay intan jiidan oo Barkhad leh, kuwaasoo 2 bilood iminka nala joogay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Star Group nala joogtay ee gurmadka cagafyadoodu mar kasta ay nala galaan. Dowladuna, wasaaradda jidadka iyo hay'adda horumarinta waddooyinkuna cagaf hadda joogta oo reeriya oo mar kasta joogta ayaa dooxa taagan. Taasina waxaan iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Odayaasha deegaanka Aw Barkhadle ayaa sidoo kale iyaguna uga mahad celiyey shirkadda Star Group oo iyadu qaadatay qayb ka mid a qandaraaska waddada Berbera Corridor, waxaana ay sheegeen in shirkadaasi cagafcagafyada u shaqeeya ee ka howlgala waddadaasi ay inta badan ay u soo dirto dooxaasi Aw Barkhadle wakhtiyada uu socdo si ay ciidda uga qaadaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida injineerada dhisaya waddada Berbera Corridor, qayb ka mid ah oo dhismaheeda ay markaasi qaadatay shirkadda Star Group, waxaana uu markaasi ay ka warrameen injineeradaasi sida ay u socoto hawsha waddadaasi iyo cagafcagafyada Star Group ay markaasi u dirto dooxa Aw Barkhadle wakhtiyada uu socdo.
Anagu mas-uul ka nahay xagga waddada. Runtii dhib weyn ayaa lagu qabaa marka roobabku xilli roobaadadan aynu weliba ku jirno labadan bilood ee ugu dambeeyey ama sanada bilahan ugu dambeeyeyba, oo ay baabuur badani iyo dad badani naftooda ku halligi gaadheen. Runtii guddoomiyaha degmada ayaa aada nooga soo ogeysiiyey oo nooga soo cawday dhibaatada halkaa ka taagan. Waxaanunu ka caawinay xagga gaadiidka, hadday ahaato cagacagafyada gaar ahaan, oo maalin dhaweyto aanu u dirnay laba cagacagaf oo mid excavator iyo mid shovel ah, oo runtii waxyaabo badan aanu meesha ka geysanay oo aanu baabuur badan ka soo saarnay oo aanu ciid badan meesha ka qaadnay oo uu daadku Soo dhigay dooxa dhinaciisa ay baabuurto dhani ku jireen. Runtii dhibaato weyn ayaa lagu qabaa marka uu roobabku ay yimaadaan oo uu dooxaasi socdo. Waxaananu doonaynaa mar walbana heegan baanu nahay haddii ay gacan nooga baahdaan guddida iyo guddoomiyaha degmada Aw Barkhadleh.